Waa ku faraxsanahay soo dhoweyntiinna diiran. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, wafdigeyga waxaa ka mid ah Commissioner Cabdulaahi Salaad Yarow oo wada taqaanaan. Waxaan u mahadinahayaa maamulka degmada iyo gobolka intuba, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan xubnaha sarsare ee maamulka magaaladan hawada macaan oo quruxda badan leh gaarsiiye. Walaalayaal, saa la socotaan, waddanka iyagu wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Waddanka waxaa ka socota diiwaangelin ballaaran oo shacbiga Soomaaliyeed fursad loo siinahayo inay madaxdooda ayaga gacantooda ku doortaan. Waddanku wuxuu aaday jiho ah in laga gudbay mar dambe in qof la magacaabay oo warqad wataa inuu dad xukumo inay ka dhammaatay. Waxaan gaarsiinay meelo fara badan, min markaa ka soo bilaabata magaalada degmada Laascaanood ilaa laga gaaro Waajid inta u dhaxaysaa waa 3000 oo kilomitir ka badan. Dadka Soomaaliya saanoo kale laynugu jiraan, isku diiwaangelinayaan. Gobolka Banaadir oo caasimaddii magaalada Muqdisho ahayd diiwaangelintii waa ka soo dhammaatay, kaarbixintii ay maraysaa. Waxaan u nimid inaan dardar gelinno barnaamijka ah doorashada qof iyo codka ah oo annaga aanu malafkeedana loo dhiibay inaan ka shaqaysinna ah. Waxaa sharaf ii ah in dadkii Soomaaliyeed ee sharaftaas lahaa maanta aan gurigooda joogo. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, annagoo gacmaha is haysanna inaan dalkan u gudbinno doorasho qof iyo coda. Isriixriix dambe ma jiro. Dalka siyaasaddiisu wadda saxay aaday oo ah dalku inuu aado doorasho qof iyo coda, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan u mahadinahayaa maamulka guud ee dowladda Galmudug, madaxweynahooda, xukuumaddooda, guddoomiyaashooda iyo sistamkooda oo run ahaantii fursaddan qaaliga ayuu qayba ka ahaayeen. Waa wada shaqayn doonnaa. Waa duhur. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan caawa iyo berri iyo saa dambe intaan joogno dhan inaannu idin qaabilno group group iyo koox koox intaba ah, insha Allahu tacaala. Waxaana wiilkiinna, walaalkiinna, adeerkiinna idin yimid. Waa gurigaygii, waa wada tashanaynaa, insha Allahu tacaala.